Miisaama cagta. Wallaahi baan xataa naag khudba siri lagu guursanayaan haddaan naayaa qooqana. Naayaa waa naagta daaha dabadiisa ka hadasha. Naayaa haddaan anigu qooqana, wiil qubayso talweyne iyo yabadhaala oo qoortu intaa inta la egtahay gabdhihiinu aysan u cabaan baa wallaahi oo bilaahi qooqtiraya. Wallaahi haddaan qooqaba i dhacdaba inaan qooqo anoon Soomaali Nebi Maxamed intay caawa tiro kala egtahay ama ninka weyninin. Wallaahi haddaan qooqo, nin yabadhaal ah iyo nin talweyne ah oo ina adeerkayo 100 halaad iyo baarqabkooda iga bixiya baa naayaada meel ii taagan. Naagta quruxdaas laan ahay, dharka ay ku labisan tahay iyo daabka ay ku labisan tahay, carar naagtay ku labisan karta kiilooyin baa naaya. Xoolahaygaan cuna, naftaydaan jecelahay. Diracaan caawa wataa dhowr boqoloo bown ah. Libaaxa baad isku dishaan raggiina iyo dumarkeena. Qubayshaw kaalaya. Wiil yar oo 20 jir ah, wiil yar oo 20 jir ah TikTok inta idinkugu yimid oo idinla cayaaray baad waxaad uga soo orodeen ilaa daafii aad deganadeen. Qubays nacaybkiisa habeenkii dhaweyd baanan idin aragnay. Annaga yaa asxaab noo subiyey, yaan asxaab noo subiyeen abaal ogaaya. Waryaa shala markaan Shabaab la dagaalamayana, Ilaahay iyo qabaa'ilada dariskaygaaba waa ogaayeen. Dagoo diiraa la dhihi jira gabdhayga xataa qoriga inta qaatay damdam damdam ka siiya. Dir oo dhan markay isku timaadeen meesha ay ka bilaabatay ku dhammaatana waa anigoo qubays ah, qubays macallin anigoo ah. Hooyadiin wasee gaadsanse waa soo kala garbaxaynaa aniga gaadsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intay nimankood i caayeen, wallaahi waa magac Ilaahay eh, inaysan ayaguna aysan nabad igula wadaagin oo tolnimadan anigu xeeriya aanan ku xeerinayna. Wiilkoodii i caayay, wuxuu igu caayay gaadsanna bannaankay soo dhigayaan. Rag iyo dumar caawa dal iyo dabad say iiga dhegaysanayaan. Waryaa anigu naag la caaya ma ayo, naag lagu faanaan ahay. Naag la caaya ma ihi, naag cideeda iyo dadkeeda way ku faanaan ahay oo qaran Soomaaliyeed loogu faanaan ahay oo dadnimo loogu faanaan ahay. Naay waryaada, gaadsan aniga ima caayi karo, cirdigayga iyo dadnimadaydana kuma xadgudbi karo. Haddii anigu dhilla aan ahayna dhiladaan ahay. Gaadsanow, adigkana waa idinka rabaa dal iyo dabad saad u joogtaan. Wallaahi baan lagu kala baxayn oo bilaahi inaan lagu kala baxayn. Tan bocor bacay garteedii bay noqonaysaa haddaad iga soo garbixi weysaan adinkuna. Kuwaan miya ay dhalay baan haddaan dirtii la kala ahaa iyo qabiiladii la kala ahaa la biirinin. Car qofkee qubaysa oon suro damba ka maqli karaa iyo calano wada car, rag iyo dumar saa u tihiin. Naayaa taajirnimadaad aniga iigu faanaysid, taajirnimadaad aniga iigu faanaysid anoo gabar qubaysa. Naayaa Nairobi ma ilcawaa ku haysa? Ilcawa miyaa ku haysa? Waxa wiil qoortu dheer oo dukaamo leh oo ilaa ceelal sidaa alle miyaadan arag? Naayaa haddaad saxoola leedahay, naayaa adiga ina adeerkaaga bililiqada haysto, caawa isbitaalka xarunta xuntaa haysta, waa ka uu xaaraanta dhuuqaye. Hal doonana xataa waa gada waysan hal doona. Naayaa qubaysow garka biyaha kala baxay dhihi jirta. Naayaa anaa iri, laakiin adiga saaka waxaan ku leeyahay, naayaa candhada biyaha kala bax. Shafta keef abarta tiraa oo waalan. Gabdha yar yar oo TikTok joogaa maalin walba ku cayrcayrsada. Gabdha yar yar suugaan dambaan isugu kaaya jirin oo tala dambaan isugu kaaya jirin oo gabar gabadheed saan u nahay. Haddaan dowladda ku jirno iyo haddaan dal iyo dabad aan joogno, wallaahi baanaan surro idinla noqonayn oo bilaahi baanaan surro idinla noqonaynin. Naag qubaysaan ahay, naag dir ah oo qubays ah. Meeshaan deganaana qumis iyo qubays baa laga yidhaha, qumis iyo qubays. Sacad iyo Saleebaan markay isku tagaan waa qumis. Anna waxaan ahay qubays laandheero ah oo laandheero dhalo Ilaahay ka taxadaray. Waagaan gada tegay dhowr waxyaabood oon afkayga ka meermeerinaya baa jirta. Waagaan gada tegay baa waxaa idhi, maadaama kuwaan aan la shaqaysan, bal kuwaana xogta ay ku nool yihiin ogow. Cabdulaahi Carab baa wuxuu ka soo diraya meesha ma naagta qubays yay nagu imaanin. Kuwa dabadaha jooga intay warka u direen asaana asxaarayba ii sameeyeen. Waxaan u wadaba hadday waxay sameeyeen qubays ba hadday maqlaan waa sasayaan qubays gebigood. Shog baa idinku dhaca, shog. Waryaa anigu dhibkana waa aqaanaa. Kuwaan xabadda isku ridaya waa reer abtigay. Ka awow, ka awow aabbahay markii la xisaabiyo, aabbihii la xisaabiyo, ayayday aabbay dhasho la xisaabiyo, hooyaday la xisaabiyo, waxay ka soo wada jeedaan qumis, qumis iyo qubays. Cad kale iima gelinin hooyadii wase. Markaasaad annaga nogasha kala qabanaysa heblaaya waa dhilo qaniisiin, qaniisiina dhasho waa adig afka iyo dabada laga wada waso oo eeyo eeyo dhalay ah. Gabadha yada, gabadha janaraalada aheeday ka gaartay waa qubays iska dhal ah. Faa'isa wadanina, faa'isa wadanina ayadoo qaran saa u kaasa faltaynaysay ku dhacday. Naag dhilla anala kama helo.
Naag saqajaamadana nalka meelo. Inta naag ugu haybad wanaagsan baa qubayska soo wada dhalata dowladda ku jirta. Gabdhaha ayaga milatariga ku jiro saa wada guuxaya waa annaga. Xaggee ku leediin dadnimo? Huu ii sheega. Gabdhaha ayagu dagaalkay wax ka galaan waa la ogyahay. Dagoo diiraa la yidhahdaa. Waryaa, shalay Bacadweyne markay biyu qaadeen, gebigiin waa i wada fiirsanaysan. Kan xeraala joogaa i fiirsanayay, kan Tawfiiq lagu sheegayaa i fiirsanayay, gebigiin waa i wada fiirsanaysan. Qubays baadna necabtihiin. Annaa adikaa subaxa saakaya idin nabca. Wallaahi baanan haddaad sida geli u olashaan ilaa aad iga soo garbaxdaana, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay goodii aad leedihiin haddaan nafta beenley aan qaba inaanan istaagayn. Aabbihiin iyo meeshaa ka timaadeenba wase. Waryaa, markaad kuwa adika idiin fiican iyo kuwa adika idiin xun aad isku wada dhex dartaan, waryaa, cidaan garbasaarkaa farasaawiga usoo qaatay, diraca farasaawiga iskaarsa uma soo gashan. Waryaada, cidaan wiil u ahay, wiil nin baan u ahay, cidayada nin baan u xisaabsana. Adduunyada Ilaahay qubays iga dhigayna mahad baan u celiyaa. Sujuud baa la dhacaa. Hooyadayna gubeerna ka dhigay gabar Sacad Siciida oo wiilasha calanka saa u babinayay ah. Dhaliya, markaan adika maanta aad raabti ii noqon laydeen baa aabbay dhiila waa habaabay, laakiin Ilaahay baa iga taxadaro. Hooyaday wuxuu ka dhigay gabar Sacad ah oo gubeerna ah. Nacallaa sharaftiina ku taaliya miladiina iyo meeshaa ka timaadeen iyo aabihibe. Wallaahi baanan guryo aad leedihiin iyo goodi dambe aad leedihiinna aanan istaagin hadday cadceedu kala wareegaan ilaa aad iga soo garbaxdaan. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasha wase eeyuu dhale. Waryaa, war maxay ahaayeen uraagada dhashay? Heblaayo waa la wasaa, heblaayo ayada isusta. Hooyadiin baa la wasaa iyo eeyihii idin dhalay. Qaniisyo qaniisyo dhalaad wadatiin. Caawa Siciid Hargeysa ugu geeya. Siciid taad saaka ag fadhiday waa gabar qubays macallina. Gobtiiba la arag yiri waaba Garaad Faarax. War maxaad aniga ii qabateen ood aniga aan idinku falaya? War maxaad aniga ii samayseen? Wiil yar baad inta ku soo shamubteen baad ilaa meel kasta aad joogteen libaaxyadaad isi siinaysiin, xaniyihiinni baad dhiiqa ku wada jirtaa. Dhiiqada ka saara aabiin dakada ka wasee iyo gabayadaad annaga nagu caynaysiin. Habarti waa soo galaysaa TikTok. Daaha dabadiisa naayaa ha gelin, naasaweyn ha gelin naayaa daaha dabadiisa. Naaskayguna waa kaasa naayaa, ma ujeedaa? Istaag, macuuryanaad tahay. Naagahooduna waa wada lasbiyaan. Ma allaa idin dhalay, eeya eeya dhaleen. Anaa caawa idinku sii daynaya oo idinku sii daynaya. Markaasaan wallaahi surnimada inta idinka saaro baan waxaan idinku soo aruurinaya Soomaali Nabi Maxamed oo dhan gun inaad tihiin, gun oo gabdhihiinu xataa aysan guurgelinin. Anigu naag rag loo baxsado, rag iyo rabbi malahaan ay rag iyo rabbi. Waryaa, meeqaan idin tabantaabayne xera Bacadweyne annaga xore Bacadweyne markaa noo xuraynaysan xaggee aadna annagu? Dagoo diiraa naloo bixiyo, dagoo diiro okisyoonaa idin geeya Bacadweyne inaad istaagtaan. Ma inaanan idin ogeyn baad moodeen? Ma inaanan Bacadweyne waryaa anigii u dhashay miyaad iiga sheekaynaysaan? Mushaar baa idin geeya, mushaar iyo maxaan cunaa? Shalay markuu biyaha i qaadayoon Shabaab aan la dagaalamayaan iyo idinka heli lahaa. Hooyadii wase qubayskana waad wada necabtiin, annagaa idin og. Anaa caawa idinleh. Naagta daaha dabadiisa ka hadlaysay adeerkaa Wardhigley kaan ku dharbaaxyeynayay buu ahaa. Adeerkaa kaan Wardhigley ku dharbaaxyeynayay buu ahaa. Sacad baa iskale Bacadweyne. Ma sii kartaa adigu? Adu ma sii kartaa Sacad iyo Saleebaan Bacadweyne? Inaan Sacad iyo Saleebaan Bacadweyne anigu allay waa ogya. Nacallaa kabihiina iyo dhiqadaad dhex fadhidaan ba ku yaalla. Eeyow eeyuhu dhaleen. Gabadha Doolow wararka ka soo tabisa, gada ka soo tabisana Samsam baa la yidhahdaa, waa gabar qubaysa. Hadday war dambe idiin tabiso, war dambe hadday idiin tabisana, Alla ilahay ayaadkeeda aniga isoo kaadiy. Alla ilahay nasab dhiman anaa cidda sheegad ku ah. Hadday war dambe intay idiin tabiso idaacada idinkugu xirto, wax allaalay iyo waxaan soo aruurinayna bartaasaan ku joojiye. Naasaweyn iyo Cabdulaahi Carab dhiiqa dhex fadhiye ha idiin aruuriyaan, ha idiin aruuriyaan. Siciidka waa saabaada salkii goraya gaabta. Markii libaaxyada ay cunaayaan, libaaxyada isugu abarwacna, wiil yar oo 20 sano jira bay ayaga dhan ka wada ooyeen. Qubays caydisa, qubaysa maxaa haysataan? Qubaysa maxaa idiin qodan? Waryaa, shalay Bacadweyne markaad imaanayso, dagaalkaad ka imaanaysay, yaa nimankii ku soo badbaadiyey oo maatidaada iyo ubadkaaga ku waaya anigu ahaa. Ninkee aniga abaal igu leh? Ninkee abaal igu leh kuwa sura ka hadlayo? Xoola markay noqotana xaasidka la xasda weligiis waa taajir. Hal nin ah oo magac leh idinkuma jira, hal nin ah oo magac leh. Ilaa Saalixiya caaw Ingiriiska joogta, gobolkan jooga Bristol aa layidhaha. Ilaa Saalixiya caaw halkaa fadhida oo niman qubays ah oo tegay andhaweyn. Adna gabdhaha yararkaa TikTokan kuga oga, ana raggiinaa saaxadiyaa u tuujinaya saan budka weliba inta dabada ayaga ka geliyo aan iyaga ku xaraynaya dhab.
Markaasaan adinka idiin soo celinaya, aan idin wada gelinaya aabiin rakada ka wasi. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waxaa baa ilma adeerkuna saree baa layaa, saree laya, saree lama idin shanshada ka jaba waaridkiin wase. Suraa dhanba waaba nacayba, adinkaan idin nacay. Naag dira oo allaheed alla yahay oo qubaysa oo qubaysa markay u baato 100-ka malyan ee Oromadaa dara bartanka u dhigaya. Markaasaan 101 kaga dhigaya inta Abiy Axmed u geeya dam. Maxaa idin iri? Caqli aan ku gadaan laya, caqli aan ku gadoon ku geeyo, laakiin ballan baan ku qaaday inaan idinkala jaro ballan. Caawa si fiican ii wada dhagaysta, kuwa suraha sheeganayow, si fiican ballan baan ku qaaday, ballan inaan idinkala gooyo oo laba seed aan idinkala marsiiyo. Gada markaan tegay baa waxay ilaa yaa inoo imaan naagta qoyska, yaa inoo imaan Cabdullahi Carabaa soo jaajuusay oon qubays arki karin. Ilaahayse waxaan ka baryayaa waddanka doorasho qof iyo cod inuu galo. Ilaah goodii aad leedihiin haddaan soo istaagaan ku iri inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Haddaynaan 24 saac gudahood aynaan apologies degdega ka keenin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartahay. Caawa Xeraalana waa iga dhegaysanaysaan, Tawfiiqna waa iga dhegaysanaysaan. Nimankii suubiya haddaydna keeninin, waa taan wiil iyo walaalba ku waayaa inaana degaan aad degantihiin beri ka maalin haddaan dowlad noqdo xataa aana soo istaagin, inaan idinku istaaga maahane. Adeer iskaarsa looma joogo. War maxaad nagu caayaysaa? Nin weyn baa hadda kahor waagii dowladda Farmaajo markii la xumeeyey bay niman Mareexaani soo direen. Wallaahi waa nin cidda ah, magaciisa inaan sheeganaasinka waxba kuma ah. Wiil Cabdinuur la yidhaahdo madaxtooyada jooga wuxuu yidhi Cabdinuur baa wixii kuri waa nin weyn oo dadku xataa ay u malaynayaan inuu ka ibaysanay. Saa un baan u eeg, Xamar baan ku arka, saa un baan u eeg. Xaasidnimaday kaga jabdhigeen oo quuriwaagay kaga jabdhigeen.